Maalmaha labada cishe ugu dambeeyey sidaan xogta ku helay, waxaa jira warar propaganda ah oo social mediaha lagu baahiyey. Runtii ma jirto wax kiisa oo ku saabsan hablo kubsi geystay oo ka dhacay gobolka Maroodijeex. Arrinkaasina waa arrin propaganda ah oo lagu fadaxdeynayo hablaha ama muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dumarka. Mana dhacaan kiisaskaasi, manaanan arag, manaanan maqal. Waxaana ila tahay inay yihiin un dad ashkhaas gaar ah oo runtii doonaya inay propagandeeyaan hablaha muwaadiniinta. Wax ayaa wax ka jiraana ma jiro. Dhammaan hay'adahan wada shaqaynta leenahay baadhista kiis dacwaddiisu ay soo gashay oo riboodkiisu uu noo yimi oo jira ma jiro. Arrintaa waanu beenaynaynaa. Insha Allah kolley waxaan ugu waajibaa in cidda wararkaa propagandada faafinaysana haddii la aqoonsado in sharciga la horkeeni doono.